Marka Soomaaliya qayb qaybaa loo imaaday. Waxaa lagu leeyahay Dirta Isaaqa Soomaaliya waxay soo gaareen markii Nebi Suleymaan boqortooyadiisa burburtay. Haddaba dhowda Soomaalida taariikh leeda, adigoo Soomaaliya taariikh lahaa, Carabaa gala aa leeda, Afrikaana ahaa leeda, meel aad gashaa ku wareersanta, waxaana tahay qof asal ah. Fiiri, waxaa lagu leeyahay xilligii jaahiliga ee gabdhaha la duugi jiray, Carabta ay duugi jireen, Soomaalida ma duugi jirin. Maxaa yeelay Soomaalida dadka ugu horreeyay diinta Islaamka qaata waay sida saxda ah. Intaasoo dhan ma ogid, waxaas dhan waa lagaa qariyey.
Isirka Soomaaliga la sheegi karaa, laakiin Hawiye iyo Daarood iyo waxaa tahay lama sheegi karo.
Ma la sheegi karo, DNA ma sheegayso.
Ma sheegayso.
Ma sheegi karo.
Laakiin inaad Soomaali tahay waa la caddayn karaa.
Inaad Soomaali waa la caddayn karaa.
Inaan Carab ka soo jeedno, inaan ummado kale ku abtirsanno, waxaasoo dhan markaad qiimaysay waa waxba kama jiraan.
Carab horta halka meel iska dhig Carab.
Heer ay maanta Soomaalida inta wareereen ee qabiiladooda isku tilmaamayaan Burundi inay yihiin, yacni waxba baran.
Qabiilada aan asalkooda Soomaaliga ahayn nala wadaag.
Murusade asalkiisa Soomaali maaha.
Haye.
Murusade wuxuu ka soo jeedaa Burundi.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nala socod, subscribe saa muuqaalka la garay, commentigana qof kasta muuqaalka ra'yigiisa kasoo dhibto. Waxaan maraynaa part 3. Waxaa wadaa barnaamij ah dadka Soomaaliyeed in aan ka dabageeyo dhalashadooda saxda ah, maadaama nala qalday oo been naloo sheegay. Haddaba qaybihii hore soo daawatay, qaybta waa qayb saddexaad. Intaan bilaabin ka hor, waxay weydiiseen buugga uu soo saaray walaalkii Ciise oo Soomaalida asalkooda meesha ka yimaadeen ku jiro. Buuggan Soomaalida bis kama hadlayo, noloshooda bedelaya. Buuggan wuxuu ka hadlayaa dhacdooyinka adduunka socda maanta, wuxuu ka hadlayaa sida ganacsi u samayn karto, wuxuu ka hadlayaa dhibaatada Soomaaliya kala qaybsanaanta cidda ka dambeyso, wuxuu ka hadlayaa buuggan asalka Soomaalida, wuxuu ka hadlayaa buuggan xadiisyo badan oo saxiixa oo dadka muslimiinta laga qariyay aan loo fasirin macnaha ayuu kuu fasirayaa. Yacni buuggan buug wax walbo kuu fasiraya waay. Buugga inuu soo baxo lacag darteeda u xayiran yahay. 2027da ayuu walaalkeen qorsheynayaa. WhatsAppkiisa idin siinayaa, hataa kala qayb qaadanaysiin. Yacni lacagta haddii loo aruuriyo hore kasoo baxaya buuggan. Sababta buuggan 2027da uu gaaro waxay tahay, yacni isaga siduu u qorsheeyey lacag ku filan ma haysto. Haddii laakiin ummadda ay u kacaan oo lacag la helo, isla hadda buuggaan soo saari karaa. Waa sugeynaa insha Allah. WhatsAppkiisa idin siinayaa, qaybta hoose soo dhigaya, ka raaca. Waxaa marayna qaybta ah. Marka dadaa waxay dhaheen Soomaaliya iyo reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil aa horeeyeen, Soomaaliya goormee la imaaday? Horta Soomaaliya qayb qaybaa loo imaaday, hal mar ma la wada imaan. Asalka Soomaalida waa idiin sheegay in qabiilka Natufianiska ka dhalanay. Qaybahaas waa soo daawateen, qofkii aan soo daawanin, aan Carabna ahayn, isheeg Afrikaana aan ahayn. Marka Sham, gaar ahaan qabiilka Natufianiska ka dhalanay. Dirta Isaaqa reer Bani Israa'iil ay ka yimaadeen, gaar ahaan qabiilka Juda iyo Levi, qabiiladaas ay ka yimaadeen. Marka sixitaan rabaa inaan saxo oo ah Dirta Isaaqa Soomaaliya waxay soo gaareen markii Nebi Suleymaan boqortooyadiisa burburtay. Madhowda markaas soo gaaray Soomaaliya qayb qaybaa loo soo gaaray, Hawiyow, Daaroodow, Dirow, Isaaqow, qayb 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 qaybaa loo soo gaaray. Marka ayadoo reer Bani Israa'iil Natufians laga wada imaaday, haddana waxaa lagu leeyahay Dirta iyo Isaaqa isheeg waxay ka yimaadeen reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Juda iyo Levi ay ka yimaadeen. Soomaalina saa idiin sheegay qayb qaybaa loo imaaday ee hal mar jug ma lagu soo wada dhihin. Waxaa la dhahay so mapkaana ujeedaan, meesha waa meesha kasoo faracmanay asalkeena. Meesha maapkaana ujeedaan, maapkaas gaar ahaan ka gaduudan ee dhextaalka ah waa meesha kasoo faracmanay. Dhinaca waxaa naga jirto badda Mediterraneanka, dhinaca naga jirto, dhinacan Iran naga jirto, dhinaca kale Egypt naga jirto. Sababta idin leeyahay Soomaalida asalkooda Natufianiska ka dhashtay waxay degnaayeen Iraq ilaa iyo Sham, Syria, dhulka hadda Israa'iil haysto dhinacaas. Kadib inta loo soo guuray qayb qaybaa loo imaaday. Waa sababta idin dhahay marka reer Bani Israa'iil iyadoo la wadayahay Isaaqa iyo Dirta, weliba Juuda iyo Levi ay kasoo jeedaan. Taariikhda Soomaalida, marka taariikhda Soomaalida idin sheega, fiiriya meesha. Adigoo Soomaaliya inaa Carab sheegatid aadan ka dhalan, fiiri taariikhda Soomaalida xilligii nebiga, boqortooyada Portugiiska ee qabsan rabeen Maka iyo Madiina. Haddaa ku dhaw Soomaalida waa dadkii East Africa ka saaray boqortooyada Portuqaalka gumeysiga ahaa. Haddii inta Soomaalida ku jibin laheen, Maka iyo Madiina ay qabsan lahayn. Soomaalida ku jibisa East Africa ku jibiyeen. Hay Soomaalida dee waa dad karaamaysan, waa dad ducaysan, waa dad diinta Islaamka dadka ugu horreeya qaata waay. Xilligaasi Portugiis jibiyeen. Yani maanta waxaan haysto waa loo fikiri, waxaa lagula fikiri haddii nabad aan helno ilaa adduunka xoreynayno. Qofka Soomaaliga maanta wuxuu ku leeyahay: "Ilaahayow, isheeg Yuhuudda ii dhaweyle asoo dilay," oo ku leeyahay. Wax kaloo madhahay dhiig ahaayo, wuxuu ku xun yahay Falastiin dhibka loo geysanayo ku xun yahay. Marka adigoo xilligii nebiga uu joogay sala Allahu calayhi wasalam ku saline boqortooyadii Portugiiska ee Maka iyo Madiine qabsan rabay East Africa ku jibisay, inaa maanta dhahday, "Ani Caraba ahay, Daarood ah, Daarood waa Carab. Wax kuu qalmo ma aha walaal, ama ina Afrika sheegayso wax kuu qalmo ama kuu dhow ma. Taariikhda weli waa kuwada jirnaa. Maanta waxaa maraynaa heer jaahilnimadeena fiiri, ilaa jaahiliinhana aan garanay meesha ka imaan. Yarkaa Soomaaliga kastoo barnaamij qosol u baahan yahay, yarkaa Soomaaliga waxaa baaraya to dhe qabiilo Soomaaliyeed wuxuu ku tilmaamay Burundi inay yihiin. Fiiri.
Qabiilada aan asalkooda Soomaaliga ahayn nala wadaag.
Murusade asalkiisa Soomaali maaha. Murusade wuxuu ka soo jeedaa Burundi. Ciidamada Burundi ee Xamar fadhiya ee Amisoonta ah Murusado waa, idinkuma ogdiin. Qofka Mursadaha ah madaxiisa dheer geesaha fiiri, qofka Mursadaha inta ka fiiri, ciidanka Burundi ee Xamar joogana fiiri, way isleeyihiin. Qofka Mursadaha ah lafdheerta lugta hore lafta waa baxsantaa, bannaankay taallaa. Qofka Mursadaha ah asoo laba dhalo oo caanaha wato inta Bakaaro Holwadaag ka lugeeyo oo Ciise Cabdi Gubta Daynila tiida tagaya oo meesha ugu dambayska tagaya.
Waa dad socod jecel.
Waa socod badan yahay qofka Mursadaha ah, waana shaqo badan yahay. Haddaad aragteen ciidanka Burundi ee Xamar joogo, Burundi wax lahaa ma jirte, Mursado waaye, waa asalkooda waa Mursade. Haddaa maqashid Burundi Mursade waa isleeyihiin.
Asalkooda waa Mursadaha, waa Burundi.
Way isleeyihiin. Ilaha ugu horeeyo dhaqaalahana waxay ka soo galaan maqaarka Burundi iyo Mursadaha waa ka siman yihiin.
Okay, qabiilka labaad aan Soomaaliga ahayn?
Qabiilka labaad aan Soomaaliga ahayn Mareexaan waaye. Mareexaan asalkooda waa South Sudan waaye.
South Sudan.
South Sudan waaye. Waxay caan ku yihiin Mareexaanka waa qabiilka keliyaha ee digir, cambuulo iyo sagaaro isku cuna waaye. Hilib sagaaro iyo digir ayay isku cunaan. South Sudaantana waa sidaas. Aad waxay u cunaan cambuulada iyo sagaarada ayay iskugu cunaan. Qofka Mareexaanka ah wuu daal badan yahay, ma socon karo. Waxaa keenayo cambuulada iyo hilibka oo isku cunayaa keenayo. Qofka Mareexaanka ah hal 5 20 daqiiq ma lugay karo, waa uu daalaa, wuu neeftuuraa, waa uu madax adag yahay. Wax ka madax adag ma lahan. Waxaana keenayo cambuulada iyo sagaarada ay isku cunayaan aa keenayo.
Asalkooda Asalkooda South Sudan waa Mareexaan.
Asalkooda South Sudan waay Mareexaanka.
Qabiilka saddexaad aan Soomaaliga ahayn?
Qabiilka saddexaad aan Soomaaliga ahayn beesha Abgaal waayo.
Asalkooda.
Abgaal waxay asalkooda ay ka yimaadeen Gaanees waa Abgaalka. Abgaal iyo Gaana waa isleeyihiin. Qofka Abgaalka ah fiiri, dameerku aad u jecel yahay inuu dhaqdo. Gaaneeska dameerada aad u jecel yahay inay dhaqdaan.
Hidaha iyo dhaqankooda waaye.
Hidaha iyo dhaqankooda waayo. Qofka Abgaalka ah fiiri, habeenkii ma seexdo Abgaalka. Abgaalka maalintii jiiftaan. Qofka Abgaala habeen ma jiifto, Gaaneeskana sidaas waayo.
Laakiin waxaan ogahay Abgaal inay Xamar leeyihiin, dadkii loogu yimaaday ay ahaayeen.
Xamar Abgaal ma lahan. Xamar qabiilada iska Maya.
Xamar Abgaala iska leh. Xamar Abgaala iska leh.
No, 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 Xamar Abgaal ma laha.
Xamar Abgaala iska leh.
Xamar Habargidir.
Haye, bal ka waran jaahilnimadaas kale. Wuxuu kasoo jeedaa Burundi, yani wax ma baran, wax ma baarin. Kuwa kaleeto waxaa lagu sheekeeyey Daarood waxaad tihiin, waxaa tihiin Carab, yani wax ka jira malahan. Reer Bani Israa'iil gashaa, qabiilka Natufianiskaasaa ka dhalatay, asalka halkaas waaye. Dhinaca kaleeto Soomaalida adii sheegaya micnaha Soomaalida inay dad oo sharaf leh, aad Carabtaa ka fiican taha. Waxaa lagu leeyahay waagii jaahiliga, Qur-aanka waa taqaan, tafsiirka waa dhegeysateen sax, gabdhaha la duugi jiray, Carabta gabdhahay duugi jireen. Carabta bis maa iyo qowmiyaasha xilligaas jiray intooda badan. Soomaalideena ma duugi jirin. Waa tan aayado badan oo Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu ku leeyahay ama xadiisyo uu ku sheegaya sidoo kale in gabdhaha Carabta ay duugi jireen, ayagoo wiilal le jeclaayeen, gabdhaha ay dhibsadeen. Soomaalida ma duugi jirin, ma duugi jirin. Diintooda haysteen, wixii Ilaahay siiyey alxamdulilah ay ku dhihi jireen. Sababtaas maanta qofka Soomaaliga iimaankiisa 100% oo u yahay, taasina waxyaaba Ilaahay nagu nimceeyey kamid taha. Waxaa ku saaray arrinta reer Bani Israa'iil. Horta dad badanaa waxay dhaheen reer Bani Israa'iil haddaanan Soomaali kama dhalan karno, dad xun waay. Taariikhdu waa aqri doonaa reer Bani Israa'iil, laakiin mid idin sheegaya horta walaalayaal, reer Bani Israa'iil ma wada xumeen. Carabta aa leedihiin waa nahna aa taariikhdooda idiin waramo. Carabta horta nebiga way dhibaateeyeen ayaga xataa. Carabta kale ah reer Qurayshta nebiga ka dhisay gaalay lahaayeen. Abulahab yuu yahay, Abujahl, sayaslaa naaran daata lahab, qofkay kusoo degtay yaa waa ayadaas. Abulahab miya? Abulahab yaa waa reer Bani Israa'iil miya? Ma aha, waa Carab, weliba rasuulka isiixiga. Marka haddaa dhahda reer Bani Israa'iil wada gaalo waay, waa dembaawday. Reer Bani Israa'iil dad karaamo laa ka dhistay, sharaf leh, nebiyaa ka dhistay, nebiyada ugu badan ka dhistay. Xitaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam aftiriskiisa haddii gadaal loo laabto, reer Bani Israa'iil oo galaa. Markii laga way caraboobeen wallah. Ibraahim, Nebi Ibraahim, Nebi Maxamed isku aftirisiin markays galaan, marka dib loo raaco. Sidoo kale xaasaska rasuulka nabigeena Maxamed, xaasaskiisa waxaa ku jireen reer Bani Israa'iil kuwa ah, ani xaqiiqada ay ugu imaanaysaa ayaa ku jireen. Nebi Muuse waa reer Bani Israa'iil, Nebi Sakariya waa reer Bani Israa'iil, Nebi Ibraahim sidoo kale asaga kasoo faracmeen, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf, waxaa soo dhiyahay Nebi Yaxye waa reer Bani Israa'iil. Markii reer Bani Israa'iil Yuhuudda maanta joogta le maha, dad fiicana ka dhashtay. Maabkan waa idiin sheegay, waa maabkii marka hore la degnaa ka hor inta Soomaaliya la imaanin.
Maabkii first la degnaay waaye. Maabkan kaleeto ay ujeedaan waa markii la kala degnaay waaye, markii anaga Natufianiska kasoo farcamnay, markaas le Africa soo gaarnay, Soomaaliya qayb qayb loo soo degay. Marka maabkaas ay ujeedaan, dhinacan Iiraaniyiinta degnaayeen, dhinacan kaleeto kuwa hadda Ruushka kula nool ee Islaamka ah ee gobolka dhan haysto, Ruushyaanka Islaamka ayaa degnaayeen. Waa la kala degnaa, waa ka hor inta lasoo bixino Soomaaliya la imaan. First waay maabkan, anigu waxa igu imaanaysa wax saxa. Marka waxaa kuu soo haray reer Bani Israa'iil, Levi iyo Juda iyo Benjamin, muslimiin ay ahaayeen, waa reer Bani Israa'iil, waana ii sheeg caruurtii oo Nebi Yacquub dhalay siday u kala gaaloobeen waaye. Saddexdaas marka islaami ahaayeen. Igaraal noqda, intaan gadaal baa ugu darayaa, kaamirada iga dantay. Okay, haddaba reer Bani Israa'iil wiilashii Nebi Yacquub 12 ay ahaayeen. Waxaa toosnaa Yahuuda, Laawi iyo Benyamin, way toosnaayeen. Kuwaas waa marka kuwa culimo badan ay ka dhashteen oo sidoo kaleeto nebiye badan ka dhashteen. Sidoo kaleeto waa kuwa mataqaanaa dad badan oo saalixiin ay kasoo baxeen. Marka sagaal kaleeto waay waxa qalloocan oo Yahuuda qaarkood diintaas qaatay, qaarkood dibi caabuday, qaarkood halaabay. Laakiin Yahuuda, Laawi iyo Benyamin waxay ahaayeen qabiilada keliya ee raacay amarada Ilaahay iyo fariimaha Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Hay, waa kuwa keliya waxaa leh amarada Ilaahay raaca waay, inta kaleeto waa kuwa qalloocday. Marka adigoo og in mataqaanaa Yahuuda, Laawi iyo Benyamin ay toosnaayeen oo haddana reer Bani Israa'iil ay ahaayeen oo 12-ka cunug ee Yacquub ay ka mid ahaayeen, inaad dhahdo soo qalad maaha, reer Bani Israa'iil oo dhan way xumaayeen, soo qalad maaha? Waa qalad. Ha dembaabina. Marka Ilaahay ka baqa, wax walba ha ku hadlina, Ilaahay ka cabsada.
بنيامين هو أصغر أبناء يعقوب ال12، الابن الثاني من زوجته رحيل التي توفيت بحمى النفاس لحزنها على ولدها يوسف عندما أخبروها أن ذئبا أكله. دعته أمه قبل وفاتها ابن أوني.
Hadda waa isla fahnay arrintaas. Mar dambe yaa maqli marka reer Bani Israa'iil dhan gaalay ahaayeen, ilmihii Nebi Yacquub dhan waa gaaloobeen. Haddaana waa dembaabaysaa, maxaa yeelay Nebi Yuusuf xataa Nebi Yacquub baa dhalay. Caruurtaasi mataqaanaa oo Nebi Yacquub dhalay ayuu ku jiray. Marka asalkeena ku faano, walaalayaal, asalkeena aan ku faano. Buugga uu soo saaraya walaalkeena Ciise, wallah waxyaabaha ku sugan inta kama aqrin kara. Hadda waxaa sheegay 1% ma dhaba, xataa ma dhabo, wallah si fiican uma faahfaahin xataa. Buugga uu Ciise soo saaraya walaalkii Ciise, wallaahi waxa uu ka hadlaya adduunka wax ka dhacay inuu ka hadlaya hadda socdo, wax walbaa ka helaysaa WhatsAppkiisa kala hadla insha Allah. Marka taariikhadii intaan kusoo gabagabeynayaa, weli si fiican uma faahfaahin xataa, anuu og inaan si fiican u faahfaahin. Yaa nagala waali. Marka dadka Carabta kuu saaray aamisa, Carabaanahana dadka aamisa. Fiir ninka wuxuu leeyahay dhiigga Soomaalida laga qaaday Carabta xataa maba galaan, ma galaan.
Isirka Soomaaliga la sheegi karaa, laakiin Hawiye iyo Daarood iyo waxaa tahay lama sheegi karo.
Ma la sheegi karo, DNA ma sheegayso.
Ma sheegayso.
Ma sheegi karo.
Laakiin inaad Soomaali tahay waa la caddayn karaa.
Inaad Soomaali waa la caddayn karaa.
Inaan Carab kasoo jeedno, inaan ummado kale ku abtirsanno, waxaasoo dhan markaad qiimaysay waa waxba kama jiraan.
Carab horta halka meel iska dhig. Carab horta Soomaalida DNA-geeda aad buu ugu yaryahay. Laakiin Soomaalida may Carabta, Soomaalida Carab ma soo gasho, DNA-geeda aad buu ugu yaryahay Soomaalida Carabta. Waa laga yaabaa hadda dad xeebaha deganaan jiray oo masalan waa jiri karaan dad yar oo maaragtay masalan Muqdisho iyo meelaha xeebaha ah, laakiin dadkaas waa dad yar, tiradooda waa yar tahay, aan badnayn dhowrkii boqol oo sano u dambeysay.
DNA-ga qofkii rabo inuu muran, annaga Soomaali markaan nahay waa muran aan ugu jira, oo qofkii waxaa laga yaabaa maxaa la abtirkii iyo isirkii iyo wixii inuu aad u danaynayo. Laakiin qofku markuu xaqiiqda ogaado, wixii cilmi scientific la gaaray oo lee DNA-ga waa sidan, hadday qanci waayaan ka waran Soomaalidii inay wada dhasheen oo ay dad kale isku tuuraan?
Taas nasiib daray noqonaysaa. Marka waxaan malaya culimada diinka in loo diro waye ya Soomaalida quraan lagu akriyo.
Aad iyo aad qoran u baahan tahay.
Waa xalka kale harsan marka waan malaynaya.
Maxaa is leedahay buuggaaga inaan gato markaan rabo inaan gato buuggan maanta? Isirka DNA-ga Soomaalida, Doctor Cabdimajiid Nuur Cusmaan, buuggan qofka aan dhahayo buuggan waa inaad akhrisaa si wax badan oo khuraafaad ay kaaga baxaan, maxaad ku qancin lahayd?
Talada kaliya aan siin lahaa waxay tahay xaqiiqada runta oo cilmiga ku salaysan Inaad qofku barto oo wax ka barto ayaa muhiim ah. Waxyaabaha maaragtay iska kutirkuteenta ama taariikhda soo jireenka oo aan lahayn iyadoo qoran. Hadda waxyaabaha Soomaalida sheegato iyadoo qoran xagee laga helaya? Lama hayo. Waa wax la sheegay moogta.
Haye, qacdan qaatay dadkii lahaa Soomaali haddaan nahay, Carab baan nahay, qacdan qaata. Walaal, qabiilkaaga Soomaali waaye, Soomaali baa tahay. Carabta adaa ka horeeyey, Carabta adaa waxyaaba badan uga fiican. Ma tihid Carab, asalkaaga kufaan, kufaan asalkaaga. Marka insha Allah muuqaalada ila daawada bal, maadaama faafinta aad dhamaystay asalka Soomaaliya. Haddii weli muran oo kaaga jiro markaa dhamaysteen qaybta kumatiga, bal qormadeena maxaa kaaga bixi?
Kana wuxuu sheegay inay Soomaalida 79 ay Carab tahay, 21 kalena ay Afrikaan yihiin. Qabiilo badan oo Soomaali uu sheegay, sida Daarood buu kasoo qaatay. Daaroodku wuxuu sheegay inuu yihiin qabiilada ugu awooda badan Soomaaliya ee ownerkaha ee iska leh inay Soomaaliya yihiin, islamarkaana ay qabiilada ugu badan yihiin 79 ay waxa weye ay iyagu yihiin, oo 79%, maadaama uu Daareed Carab yahay, in ay 79% ay Soomaaliya Carab tahay, inta kale 21-ka soo hadhna ay Afrikaan yihiin. Adeerow, anagu Carab ma nihin, Soomaali baan nahay, Soomaalinimadan ku faanaa. Waxa hadda filimka beenta meesha gelina waa Daaroodka wey. Bal weligeed ma aragteen qof Hawiyaha ku faanaya Carab? Carabtu Daarood waxa weeye, Daaroodna ma taqaano, waxa weeye Soomaali kalena ma taqaano. Way yastaa Soomaalida, way yastaa. Carabtii baa ku yasaysa, Afrikaantii baa ku yasaysa, dhexdaad ku dhimatay. Waxaas hadda Daaroodka wey. Waxa carabnimada kufa weligay ma arag qof Hawiyo carab baan wuu ka faanaaba. Unukaale ku leeyahay Soomaaliya, unukaale, unukaa Soomaaliya buu kuleeyahay. Qofka Hawiyaha ma aaminsana Carab iyo waxa ma yaqaano, xaw leeyahay buu kuleeyahay. Halka ay Jawhar buu iska joogaayo, waxa weye Jalalaqsi maba kale ogaba Carab inuu jiray in kale ma oga. Halka qofka Daaroodkii uu kuleeyahay Carab baana, inay jabarti baana nacala. Midda kale, abtirkii bay xitaa naga khadnayba, abtirkii bay Carab naga gelin. War Carab isku abtir ma nihin, diintan kaliya naga dhaxaysa, isku dhaqan ma nihin, waxaa weeye isku si midab ma nihin. Hana geynina xaggaas. Dad Soomaali ah, dhulkooda aaminsan, dadkooda aaminsan baa nahay. Daaroodu soo noqda, waad fogaatayna, hala soo noqdo. Aad baan idiin salaamaya, guuleysta.
Isla su-aashii oo kalea laygu soo celiyay, sideen asal u noqonay? Tanzania ayaa laga sheegayay, la lahaa, la yidhi, qiila waqaala ayay ahayd. La yidhi iyo la lahaa ma ahan wax war sugan maaha. Aaba la lahaa, sidaasaaba la lahaa, maxaa sidaan ka dhigay? Sidaasaa la yidhi, maxaa sidaa yeelay? Waxaa la yidhi ayaga afkooda aayad Qur'aan maahano, Qur-aanka ayaan bedelmaynin. Laakiinse innaga waxa weeye waxaa inaga dhigay asalka inaga dhigay kolkii la helay DNA-yada dunida, kolkii la helay ee la baaray, ay kusoo wada biyushubteen halkan Soomaaliya, ay kusoo wada biyushubteen, kolkaa baa la ogaaday inaynu nahay asalkii. Markaa unbaa kow haddana baaris kale la bilaabay, ilaa haddana markii dambe la helay lafihii dunida ugu qadiimsanaa ee laga helay Boon, Boorama agteeda meel ah laga helay, iyo waxyaalo kaloo fara badan oo xataa xilligii maaragtay dhagaxa la isticmaali jiray, Stone Ageka loo yaqiinay, yani aalaad qalab maaragtay laga dhigi jiray qalabkii dhagaxa ee sida maaragtay faaskoo kale u samaysan, oo siduu maaragtay maxaa la yidhaahdaa u nabaad guurayay ee dabaysha ugu dhacaysay, roobabka wax walba ugu dhacay, yaraaday. Waxyaalo badan waa la helay. Laasgeel taariikh fog baa taalla. Ceergaabo sidaasi lamid ah, dhagax nabadgel ama dhagax kure meesha loo yaqaana waa sidaasi lamid ah. Taariikh aad u ballaaran baa taalla. Gacan Libaax kadaalika, iyo buuro kale oo aan soo sheegay sida Mable oo kale, buurtii Ugul oo kale aan soo sheegay, Dhagax Buur, Qabri Dahare, dhulkaas aan ka soo sheekeeyey. Gebi taariikh baa taal ee asal ee nool weli aan ee dihan aan weli lala soo bixin. Wax kaloo ka fara badan way yaalaan. Macdin baa taala, xoolo dhan baa yaala, hanti dhan baa taala. Annagana gacantaan horsannaa, soo maaha? Aqoonta ha shaqayso, aqoonta ha shaqayso, insha Allah. Aqoonta si cilmiyeysan ha u shaqayso.
Isirkooda horta khilaafka ka taagan, laakiin Soomaalidu faraacin maaha, waa been, isku muuqaal xataa ma aha. Khilaaf a ka taagan oo meeshay galaan waag badan waa laga qoray. Markii hore dad muslimiinana way qoreen, dad gaalana way qoreen. Masaarida u badneed waxay qoray. Marka isirka dad waxay leeyihiin Carabay toos u galaan, waa buyuur Carabo, oo waxay leeyihiin laba hijro oo midna Yeman ah, midna Suuriya ah ay kala ahaayeen. Dadna qaar waxay leeyihiin maya, Carabtu way imaan jireen, laakiin shacabkan waa shacab ku sheegtay Xamawi, taasaa saxda u dhow. Soomaalidana aysan Carab ahayn, laakiin dhiig Carabeed uu ku jiro. Xamawi waxaa waaye Kushites, oo macnaha shucuubta Geeska Afrika degto, Soomaalida, Oromada, Xabashida, Cafarta, Amaasiiqda dego waqooyiga Africa, ayagana Barbarka loo yaqaano, inkastoo kelimada Barbar aysan ogoleen. Magaca Amaasiiqi la dhahaa oo muuqaalka Soomaalida leh. Shacabka dego Suudaan barigeeda waa iyadana Soomaalida iyagana u eg, oo iyagana qabaa'ilada qaar Suudaanta way kala noocya, Carab iyo Nubian waxaas isugu jiraan. Kuwa bariga Suudaan dego, Etoobiya dhinaceeda soo xigo, waa iyagana muuqaalka Soomaalida dadkaasi la dhasheen.
Dadka qaar weliba Soomaali aaminsana jiro, dhahaan Carabka sikoome. Kuwa qaar waxayba yidhaahdeenoo faraacinta ma galnaaba.
Haa, taasna waa la dhahaa. Maya, wadanka wadan la imaan jiray oo hijradiisa oo badneed iyo ganacsi ula lahaa Bariga Dhexe iyo Geeska ula lahaa Jasiira Alcarabiya iyo Masar iyo faraacintu way imaan jireen la yiri, Bilaadul Buntiya la dhihi jiray, dhulkii udgoonka. Laakiin Soomaalidu faraacin ma waa been, isku muuqaal xataa ma aha.
Sax. Magaca Soomaali maxaa loola jeedaa?
Magaca Soomaali asagana dhowr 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 shay kutubta ay ku imaaday. Dadka qaar waxay yihiin waa Samaale, waa awowgii lagu abtirsanaya oo hebel hebel Samaale iyadoo laleeyahay oo halkaas wadagalaha laleeyahay. Qaarna waxay leeyihiin Masaaridii imaan jirtay ilaa marka waqtiyada waxaa jirto Soomaalida Masar ay xukumi jirtay. Marka Masaaridii marka ay imaan jirtay ayaa markii lasoo dhaweynayo caanaha lagu soo dhaweyn jiray. Marka kelimadii u horeysa maqlayaan soomaal caanaha, soomaal, soom iyo maal, soomaal caanaha, halkaas inay ka imaadana waa la sheegaa. Samaale oo Irir Samaale iyadana waa la sheegaa, dadka nasabka aada u yaqaano ku takhasusay, taana waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa boqor Xabashida ka talinayay waqtigii Axmed Gurey wax yar ka hor in uu gabay waqti dagaalo fara badan oo Soomaalida Xabashida la gashay, gabayadii marka uu waqti Soomaalida la jebiyaa jirta. Marka ayaga inta badan Soomaalida wax jebin jireen. Mar oo Soomaalida la jebiyey oo boqor Xabashida ay adkaatay iyo marka heesihii oo la qaadaya habeenkaas iyo gabayadii la qaadaya yaa marka wuxuu kusoo daray liyaclama Soomaal, caana maalatadii. Marka caanuhu ku caynaya Soomaalida, xoolo dhaqatay ahaayeen. Marka kelimada markaasa u horeysay oo liyaclama Soomaal uu dhahaa, halkaasa ugu horeysay.
Markaasay bilaabatay.
Markaasay bilaabatay. Iyo Axmed Gureyna si rasmi u bilaabatay marka waqtiga dagaalkii Axmed Gurey, halyeygaas weyn oo maxay ahayd, halgan dheer iyo dowlad yar ka sameeyey Harar iyo Awdal dhulkaas ka sameeyey, laakiin dowladdiisa aysan daahin, oo nin fiican oo haliyey oo Xabashida aada darsi ugu dhigay, Islaamkan mujaahid weynna wuu ahaa. Turki buu ahaa iyo Soomaali buu ahaa, iyadana laftigeed muran ka taagan, laakiin Soomaali buu ahaa.
Soomaali buu ahaa.
Soomaali buu ahaa.
Marka Soomaalidan hadda tiraada anaga Carabaan nahay, horta xiriirka Soomaalida iyo Carabta ka dhexeeya maxaa waa?
Xiriirka Soomaali waxaa keenaya in Soomaalida Carab waaye la dhaho. Wadankan horta wadan furan oo open uu ahaa, meel loo soo hijroodo lagu soo cararana wuu ahaa. Dhulka Carabta saa ogtahay, Nabiga caleyhi salaatu salaam iyo afarta khulafo markii laga reebo, kursiga shay eber la isaga dhigu noqday ilaa muslimiinta adduunka ka talinayeen. Mar kasta oo dagaal Jasiira Alcarabiya Islaamku meeshuu ka imaaday ka dhaco, ama uu Shaam ka dhaco, ama uu Ciraaq ka dhaco, qoladii lasoo jebiya Geeska Afrika imaan jirtay oo usoo carari jirtay. Marka haddii laga wado dagaalkii u horeeyay ee muslimiinta dhexdooda ka dhacay, Cali Mucaawiya u ahaa. Qoyskii Nebiga Cali ku abtirsanayay qaar badan oo kamid ah Haashimiinta Geeska Afrika ay soo degeen. Qabaailada kale, Quraysh, Banu Makhzuum, Abujahal cidiisii, ayagana inay Eritrea dhulkaas inay soo degeen waa la sheegay. Markii dambena imaarada muslimiinta leeyihiin oo toddoba imaarad miya ku dhawaad inay tahay, imaarada Ifaad iyo kuwa imaarada Awdal ee fara badan oo muslimiinta leeyihiin waxaa laga sameeyey dhulka Geeska Afrika ilaa Bilaad Alxabasha. Imaaradihii way dhaceen waqti dambe, waqtigii Mililiqay dhaceen. Toddoba imaarad inay ahaa inaan jecla haddaana khaldaneen. Imaaradahaasna marka Carab iyo Soomaaliya isugu jireen oo marka dowlada yaro meesha laga sameeyey ay lahaayeen. Marka Carabta aad bay ugu soo hijroon jireen dhulka Soomaalida, gaar ahaan maxay ahayd waqtiyada dagaalada dhacaan, kii Cali Mucaawiya markii la dhaho, dagaalkii Umawiyiinta iyo dagaalkii Xajaaj. Xajaaj nin asagana dhib badan oo dowla Umawiyin ku jiri jiray uu ahaa. Dadku aad bay uga soo carari jireen waqtigaas. Iyadana maxay ahayd Hijro fara badan ayaa Geeska Africa. Marka dadka dhulka xeebta ay degi jireen, ilaa laga soo bilaabo Jabuuti ilaa Eritrea ilaa maxay ahayd, dhulka xeebta Soomaaliya, maxay ahayd, ilaa Mozambique, dhulka dhulba dhulku xeebta kaga dhow yahay ayaa Carabta degi jireen. Ummadii meeshaas deganeen ku dhex milman jireen, markaa ku dhex milman jireen Soomaali, Bantuugi iyo maxay ahayd, shucuubtii kale markaa meesha deganeen. Sidoo kale Indiana waa laga imaan jiray iyo Pakistan dhulkaasna waa laga imaan jiray ganacsatada Soomaalida, maxay ahayd, Iiraan dhankaasna waa laga imaan jiray.
Laakiin waxaa la yaab leh dadka kale ma sheegtaan ayadoo xitaa loo imaan jiray Soomaalida, laakiin
Farac Carbeed wuu jiraa oo dadka Carabta siday ku samaysmadeen oona Carabtii iyo dadkii meesha deganaa isguursaday ayaa ka dhex dhashay Baajuunta, Banaadiriyiinta, Barwaaniga, waxaasoo dhan waxay ka imaadeen dadkii Carbeeda soo hijrooday iyo shacabkii meesha deganaa oo isguursaday yaa ka dhex dhasheen. Marka farac Carbeed wuu jiraa, laakiin Soomaalida pure Carab waay ma la dhihi karo. Ani waxaan qabaa Xamawi inay yihiin, Kushites inay yihiin, because waxaa jiro saddex caalim oo Geeska Afrika maray. Nin la yirahdo Mascuudi oo Shiic buu ahaa ninkaas, laakiin inkastoo taariikh uu qoray, Muruuju Dahab kitaab dhahay qoray, muusan sheegin maxay ahayd shucuubta markaas meesha deganeed Muqdisho asaga u horeeyay magacaas inuu sheego. Ibnu Batuuta oo caana asagana oo nin maro Amaziiqi uu ahaa, dhulka Islaamka waqtigaas dhan ku wareegay, isagoo 25 sano jiro uu bilaabay socod rixla juqraafiya oo aad u wareegay dhulkii adduunkii waqtigaas jiray oo Muslim ka talina dhan oo lugta marsiiyey. Marka Ibnu Batuuta markuu soo maray, Ibnu Batuuta wuxuu maray 1333 meelahaasuu maray. Ibnu Batuuta Amaziiqi uu ahaa. Markaa Zaylac wuu xajiyey. Marka hore Shaamuu maray, waqooyiga Afrika kasoo bilaab, kasoo socod kasoo bilaabay, Shaamuu soo maray, Masar uu soo maray. Marka qaliil wuxuu imaaday Jasiira Alcarabiya, wuu xajiyey. Marka dhanka Yeman uu kasoo galaaliya Soomaaliya, Zaylac uu ka degtay. Zaylac uu sheegaya, Zaylac soo dhaweyn fiican inuusan kala kulma, xataa kitaabkiisa Rixlata Mawdu uu ku qoray, nadaafad daro yarna uu ku sheegay xoogaa. Haddana wuxuu soo maray Kismaa, Muqdisho inuu soo maray. Marka Muqdisho aad loogu soo dhaweeyey. Wuxuu sheegay marka markuu dhahayay magaca Soomaal muusa sheegin, wuxuu dhahay Muqdisho inta magaalo camiran oo shaqo ka socoto oo dharka lagu hagaajiyo, boqor Masaran uu ka talinayo ayaa ku qoran. Intaa ka akhriyay ku arag. Marka wuxuu leeyahay, marka boqorkaas Masriga wuxuu leeyahay suldaan Masri uu leeyahay, weliba madhabtooda waa Shaafici, cuntada saddex jeer ay cunaan waa ku qorneed buuga, cuntada saddex jeer ay cunaan. Maxay ahayto, haddana wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay, wuxuu ku hadlaa yiri boqorkii Masriga ahaa. Marka dadka dhaqankooda wuxuu ahaa qof caadi hadduu yahay shacabkaa soo dhaweyn jiruu yiri, qof caalim hadduu yahana culummadaa soo dhaweyn jirtuu yiri, qof siyaasi hadduu yahana suldaankaa soo dhaweyn jiray. Marka ani markaan qof wax qorayaan haa suldaanka isoo dhaweeyo dhahay. Marka waxaa kasoo dejiyey ciidan loo soo diray, marka halkaa uu kusoo degtay. Marka suldaanka wuxuu ku hadli jiruu yiri markaa luqa alcarabiya wa luqa almuqdishiya uu dhaha. Marka luqa almuqdishiya, luqa waa Soomaali markaas, laakiin kelimada Soomaal muusan sheegin.
Aad iyo aad.
Nin kalaasna jira asagana Yaaquut Alxamawi, asagana Mucjam Albuldaan, magaalooyinka markaas uu ka hadla, asagana muslimiinta ay ka talinayeen dhan uu qoray kitaab weyn Mucjam Albuldaan lahaa. Asna Muqdisho wuu sheegay, Soomaalidana magaca Soomaali wuu sheegin. Wuxuu yidhi shacab hum shacabun bayna suudi, wuxuu dhahay, walxabasha uu dhahay, waa shacab aan Xabashina ahayn oo macnaha muuqaal Xabasho zaa'idana aan lahayn, Afrikaan muuqaalkiisana aan lahayn uu dhahay. Marka midabkoodana madow ku sheegay.
Dad dhuudhuuban oo san dhaadheer oo madow.
Dhahay wadacaamuhum allaxmu walaban, kaasna wuxuu dhahay alluxuum walibil walaban uu dhahay, waxay cunaan caani iyo Iyo hilib uu dhahay.
hilib. Marka ma aqaana hadda baryahan marka waxa loo wadawada Soomaaliya iyo Carab waaye iyo ma aqaan, laakiin kulli hadda Soomaalida waa isku
hijrada dhulka Carabta Soomaalida aada looga imaan jiray oo waqtiyadii maxay tahay Xajaaj, waqtigii Mucaawiya, waqtigii Umawiyiinta, Cabaasiyiinta islaayeen, xataa waqtigii Tataarka la sheegay oo muslimiinta dowla Cabaasiya ay dhacday oo Tataarku ay aada dhulka Islaamka, Mongolianka dhulka Islaamka ay jebiyeen. Hijro culus baa waxay ka imaadaan la yiri dhanka Ciraaq iyo waxay ka imaadeen dhanka maxay ahayd, dhanka Ciraaq iyo dhanka Shaam ay ka imaadeen. Marka dadkii saa soo hijrooday dad badan oo kamid waxay degeen Soomaaliya, waxayna ku dhex milmadeen maxay ahayd Dadkii meesha deganaa ilaa Tanzania degeen.
dadkii meesha deganaa.
Marka farac Carbeed uu iska jiri karaa oo dhiig Carbeed inuu Soomaalida ku jiro shaki kuma jiro. Xiriirka ganacsi iyo xiriirka diimeed ee Soomaalida la lahayn Azhar, waqtiyada dambe Azhar ee Masar la aadi jiray, marka Masaarida uu imaan jireen, waa la isguursan jiray. Taasaa keeni karta midabka Carabta. Xataa Soomaalida Ingiriiska markuu hataa buugaag badan adduumadaha adduunka ka qoray, Soomaalida meel loo tiriyo waa la garan waaya. Marka wuxuu leeyahay xagga midabkii Carbeed way wataan, midabkii Hindiga waa wataan, midabka Afrikaanka waa wataan, midabka Barbarka Xamawiga way wataan.
Afrikaanka waa
Marka waxaa midabada Soomaalida, midab kasta ummadaha adduunka ku jiraa la yiri, intaa midabka Yurubiyaanka kale Yurubiyaankan hadday soo socota inta dibadda aaday markii la isku guursado. Soomaali indha buluuga la wala arki doonaa sanadaas soo socota. Laakiin shucuubta adduunka shacab aysan Soomaalida aan lagu soo qaban, Turkida oo kale inta xataa ku jirta. Marka Soomaalida waa dad shacab hamaji ee dhahan, dad isku dhafan oo dalkooda open ahaa oo la imaan jiray.
Aad iyo aad umahadsantahay, Macalin Fartuun, sida wanaagsan ee aad inoogu sharaxday. Haddana dib waxaan idiin xusuusinaya, Macalin Fartuun taariikhda kuma aysan takhasusin, marka waa wax un ay soo akhrisay. Aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan aad inoola socotaan, insha.